Saaxiibayaal, shantan shay ee aan maanta kugu sheegay videogan, haddii aad samaysid inta uusan kugu bilaabanin jaamacadda semesterkani, waxaan halkan kaaga damaanad qaadayaa inaad ku farxi doontid natiijada aad keensan doontid imtixaanka finalka ah. Haddii aad samaysidna, aad arki doontid inaad sar u kacday, meel fiicanna aad gaartay, wax badanna aad baran doontid. Marka kusoo dhawo videogan. Waan salaama, saaxiibayaal. Magacaygu waa Naas Khaliif, channelka iga daawanaysa waa Naas Khaliif. Haddii ay ku cusub tahay channelka, waxaan uga hadlaa education, technology, fashion iyo vlogs. Intaas haddii ku cajibiyin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, videogana aad like garaysid, si saaxiibo fara badan uu gaaro ugana faa'iidaystaan shantan shay ee aan kuugu damaanad qaaday. Haddii aad samaysid, in semesterkani natiijada aad keensan doontid ay noqon doonto natiijo aad ku farxdid. Kusoo dhawo videogan. Haddii horey noola joogtana, kusoo dhawo videogan mar kale iyo mar kale. Waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada quruxda badan.
Stranded in the open.
Intuusan semesterkan bilaabanin, shayga ugu horreeya oo aan samey ku dhahayo, number one, waxaa waaye prepare time table. Diyaarso jadwal. Ma ka wada jadwalka jaamacadda ay soo saarayso mise iskuulka uu soo saarayo mise collegeka uu soo saarayo, ay ku dhahayaan xiisadaas saacadaas baa qaadanaysaa, maalinkaas baa kuu soo gala, intaas break baa haysataa, maalinkaas xiisadaas baa qaadanaysaa, maalinkaas saddexdaas xiise baa leedahay, maanta laba xiiso. Jadwalkaasi jaamacadda baa iska leh, kaas adiga ma lihid, jaamacadda baa samaysatay. Waxaa kaa rabaa mid adiga aad samaysanaysid, adiga aad maamulaysid, adiga aad wax ka bedelaysid. Haddii aad samayn waysidna, booliska adiga aad isku noqonaysid. Marka timetableka muxuu kaa caawinaya? Casharada aad soo qaadatay maanta, waqti aad akhrisid baa u samaysatay. Maadada maanta aad soo qaadatay aqri, timetable baa samaysatay. Waqtigaas baa maadadaas akhrinayaa ilaa iyo waqtigaasi waxaana akhrinayaa intaas, chapterkaas baa akhrinayaa. Waqtigana waa cayimaysaa, waxa aad akhrinaysidna waa cayimaysaa, iyo meesha aad ku akhrinaysidna waa cayimaysaa. Intaasi waxay kaa caawinayaan in si fiican aad u akhrisid, maskaxdaadana aadan iloobin waxaas iyo maskaxdaada ay ku jiraan. Xilliga wax akhriska in la gaarana ma iloobaysid haddii aad saddexdaas samaysid. Marka timetable intuusan bilaabin semesterka samayso, ha samaynin markuu semesterka bilowday kadib, sababtoo ahi isbuucyo baa kaa dhumaya. Isbuucyadaas si aysan kaaga dhumin, waa inaad samaysataa intuusan ku bilaabanin jaamacadda timetableka aad wax ku akhrin lahayd. Waana muhiim. Anigu aad samaystay, adina inaad samaysatid baa rajaynaya. Timetable qurux badan inaad samaysatidna waxaa kaa caawinayo website-kii maalo horo idiin sheegaya ama application asoo ahna wuu jiraa, Canva. Mid qurux badan baa samaysan kartaa haddii aadan aqoonin. Nabaratid baa kugula talinaya, waxyaaba aad u fara badan buu kaa caawinaya.
Stranded in the open.
Qodobka labaad ee aan samey ku dhahayo semesterkan intuusan bilaabanin waxaa waaye break. Waa inaad break qaadataa. Hadda markaa ku dhahay timetable, timetableka 7da isbuuc baa samaysatay, soo ma? Maalinka wax aqri laheeday, maalinka aad xay aheeday nasan laheeday baa samaysatay. Marka break waxaa waaye 7da maalin ee isbuuca hal maalin oo aad nasatid samayso. Halka maalin oo nasanaysid, naftaada baa ku abaalmarinaysaa oo wixii aad soo samaysay isbuucii lasoo dhaafay, 6dii beri oo lasoo dhaafay baa naftaada u abaalmarisay, oo waxaa tiri: "Waa u qalmaa maanta meeshaana joogo, waa u qalmaa maanta inaan 60 beri oo aan wax soo akhristay inaan maanta nasto." Marka breakga waxaa waaye energy, waxaa waaye shidaalkii isbuuca ku xiga isbuucaasi in aad sida aad wax u samaysatay inaad u samaysatid kaa caawinayo. Marka breakga waa lama huraan. Haddii aadan break samaysan jirin, break samayso. Isbuucii hal maalin qaado oo aadan waxba akhrinaynin halkaas maalin, ama magaalada u bax, ama saaxiibadaada la sheekayso, ama haddaad dadka gameka dheela tahay, game dheel, ama dadka filmaanta daawada haddaad tahay, filmaanta daawo. Wax adiga aad jeceshahay inaad samaysid samey maalinkaasi, naftaada ku abaalmari, waana energygii kugu riixi lahaa inaad isbuuca ku xiga asigana sidaa u samaysid isbuucii lasoo dhaafay si ka wanaagsan inaad u samaysid.
Stranded in the open.
Qodobka saddexaad ee aan kugula talinayana waxaa waaye get organized. Waxaa waaye waxaad hagaajiso. Hagaajiso markaa ku dhahaayo, waxaa ka wadaahay maanta in aad isku diyaarisid in aad bilaabartid jaamacadda. 3da bilood oo lasoo dhaafay fasaxa aheeday, maadan hagaajisnayn, waxbarasho maadan u diyaarsanayn. Laakiin markuu jaamacadda bilaabmayo, waa inaad u noqotaa qof u diyaarsan jaamacadda. Waa inaad bugaagii haysataa, qalimaantii aad haysataa, boorsadii aad haysataa. Haddii aad ku nooshahay meelahan yuurtada la dormitory, haddaa ku nooshaho kaleeto, meelahan boardingka oo jaamacadaha ku dhex yaallo, waxyaabaa u baahan tahaa jiro oo lama huraan ah, sida Dobby brace oo aad u baahan tahay. Tusaalahaan, qolka wax lagu akhrisana haddaad joogtid, waxaa u baahan tahay Dobby brace oo kuguma ag yaalo, brace aad gashatid computerka mise taleefanka ku dabaysatid. Marka waxyaabaha muhiimka ku ah in semesterkan uu ku bilaabmana kaa caawinayo waa inaa haysataa. Haddii aad haysatidna, hambalyo baa ku dhahayaa, waa guulaysatay.
Stranded in the open.
Qodobka afraad ee inta uusan bilaabanin semesterkan samey ah ku dhahayana waxaa waaye clean your phone and your computer. Kombyuutarkaada iyo taleefankaaga nadiifi. Waxaa ka nadiifinaysaa semesterkii lasoo dhaafay screenshotada aad qaadatay, sawirada aad qaadatay, fileska aad taleefanka ku shubatay, dhammaantood waa ka nadiifinaysaa. Hadday kugu jiraani semesterkaana wax kale ay sii galaani, taleefanku kaa buuxsamaya. Marka adiga dhan waxaa iska dhigaysaa new version. Kombyuutarkana sidoo kaleeto, ama meel ku shubo ama kuwa aadan u baahnin oo aad buug ku qoratay, waxaa waaye ayagana iska dilayd. Saas awgeedii labadii meelba nadiif bay ku noqonaan, kombyuutarkiina nadiif, taleefankiina nadiif, oo waxaa waayey waxaad la imaanaysaa laba device oo labadaba ay yihiin fudayd, nadiif, wax badanna aad ku shuban kartid. Marka ani ahaan muhiim baa u arkaa, sababtoo ah semesteradii lasoo dhaafay oo kaleeto waxa waaye screenshotyo badan, files fara badan, sawiro badan oo aan qaaday, bugaagta aan ka qaaday iyo waxaasoo kaleeto baa ka buuxa taleefanka. Marka dhammaantood waa inaan meel gashtaa, ama haddaan u baahnayn oo aan ka qortayna aan dileedaa. Marka waxaa waaye qodobkaasna qodob muhiim baa u arkay. Adigana inaad ka faa'iidaysan doontiin baan rajaynayaa. Taleefankaaga tusaalahaan haddaa inaa meesha sawirada inaad gashid aad rabtid oo kaleeto oo aad ugu tagtay ka war screenshotyo fara badani, ugu tagtay ka war files fara badani, ma qurux badna. Xoogaa yara iska titir xoogaa. Waxaa waaye booskooda waxaa gashataa waxyaabaha kaleeto muhiimka ku ah semesterkaani. Semesterkaas screenshotyo badan baa qaadan doontaa, files fara badan baa soo dhici doona, waxaasoo dhan baa ku buuxsanaysaa meeshaasi. Ani ahaan muhiim waaye, waana kugula talinayaa.
Stranded in the open.
Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo ee aan kugula talinayana waxaa waaye, waa ka duwan yahay hadda afartii qodob ee aan kuu soo sheegay. Qodobkan waxaa waaye skill. Waa inaad xirfad barataa. Maanta faculty aan ahaan waxaa bartaa maada business la international trade baa ka bartaa, ganacsiga caalamiga ah. Wax jaamacadda laygu baraayo keliya inaad barta maaha. Haddii maanta la laho ka waran niyo xirfadda aad jaamacadda ka baratid waxaan ahayn oo xirfad kale ma leedahay? Maya, ma dhahe inaad dhaha maaha. Waa inaad xirfad kale aad lahaadaa, waa inaad lahaataa second waxaa waaye chance, oo haddii aad chancekan oo ah facultyga aad baranaysa aad ku fashilmitid oo kaleeto, chance kaleeto oo asigana aad ku wareegtid. Marka xirfad baro, xirfaddaas oo kaa caawin doonta ayadana inaad mustaqbalkaaga dhisatid. An ahaan hadda semesterkani waxaan rajaynayaa inaan xirfad muhiim ah oo hadda aan calaamadaystay inaan bartana aan rajaynayo baa i calaamadaysan. Adigana xirfadee baran doontaa oo ka madax bannaan jaamacadda inaad baratid. Marka waxaa waaye inaad ka faa'iidaysid doontid baan rajaynayaa, oo aad xirfad yeelan doontid ka duwan waxa aad jaamacadda ka baranaysid. Muhiim bayna kuu noqonaysaa beri in aad CV-gaada ku dirsatid: waxaan baa jaamacad ka bartay, xirfadaanna waa leeyahay. Laba xirfad laataa marka qof walba kuu baahan. Marka waxaa waaye xirfadda muhiim, muhiim, muhiim waaye, ka faa'iidayso. Marka saaxiibayaal, videogeena maanta waxaa rabay inaan intii inoogu soo gabagabeeyo. Waxaana idiin rajaynayaa khayr fara badan iyo caafimaad taam. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaya daawashada aad daawata videogaani. Intaa videogan video ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baan ku rajaynaya. Mac salaama.